Annaga maalkanagii ciidamadan Cawseyda la yidhaahdo, waxaan maalkii aan lahayn, dadkii aan lahayn oo Ilaahayna siiyey, berkad waa baabi'iyeen, ceel waa baabi'iyeen. Hadday baabi'iyeen, naf iyo maal markay naga dhammeeyeen, qofkii ay wax u reebeen wuxuu kala baxay qori iyo rasaas. Waa ku shahaadaynaa, xaqudirir baan nahay, xaqudirir baan galabta taagannahay. Hadda waddamadiina waddan badan oo aan hadda joogno oo dowladda federaalka iyo midda Galmudug iyo wax walbaba aan joogno waa ka xoraynay. Haddana dabaadigoodiiyaan ku sii raad joognaa. Adduun weynaha, dowladda, meel kasta waxaan ka rabnaa gargaarsinimo inay rasaasta iyo adugu wixii ay noo heli karto noo siyaadido oo noogu dadaasho. 100 iyo dhowr qofood aa la wato oo u xaraysan Al-Shabaab xaggiisa iga jirta. Danka deegaankaan ahay, anaa taliya unugka ah. Waxaan diyaar u ahay oon dowladda iyo adduun weynaha ka codsanaa dadkaas xoolahoodii iyo xaqoodii laga diirtay oo la nacay oo maantana xaqudirirka oo qorigiisa wixii dhalahay u harana qoriga kala baxay, maal iyo rasaas iyo wixii ay u heli karaan kaalmo. Dowladdan kaalmo ka rabnaa, adduun weynahan kaalmo ka rabnaa, raadkoodina waa ku daba jirnaa hadda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.